Khilaafadii Cumar bnu Khadaab, Allah raalli ka noqdee, ayaa xafiiska Cumar bnu Khadaab baa markaa aad loogu jiray. Markaa dadna dibadday joogaan, dadna Cumar bay la joogaan. Allah raalli ka wada noqdo dhammaantood. Dadka bannaanka taagan ee Cumar sugaaya waxaa ka mid ah saddex nin oo odayaashii Quraysheed ah oo weliba islaamnimada ku cusub. Markaa waa Abaa Sufyaan, waa Suhayl bnu Camr, waa Xaarith bnu Hishaam, ridwaan ullaahi calayhim ajmaciin. Waa saddexdii oday ee markaa magaalada Maka laga dambeeye, laga daba hadlayn. Weliba markii Maka la qabsaday bay wada islaameen. Waa mu'allafatu lquluub baa la odhan karaayo, waa dadkii markaa diinta lagu soo dumayay, diinta la jeclaysiinayey. Marka Cumar bay sugeen oo albaabkay taagan yihiin, oo ninkii bawaabka ahaa ayaa joojiye oo ku yidhi: "Waa laynaga horreeyaa, waana lala fadhiyaa Cumare, waan iniigu sheegaya adeerayaal, halkaa in yarii sabre," buu ku yidhi. Halkii iyakoo taagan oo iska sugaaya ayaa waxaa meesha soo galay Bilaal. Bilaalna waad garanaysaan ayuu ahaa, ya nin xabashiyo madow buu ahaa. Allah raalli ka noqdo dhammaantood. Ninkii bawaabka ahaa baa arkay Bilaal oo meesha taagan oo dee dadka ma jiidhaye, u istaagay. Ninkii baa ku yidhi: "Yaa Bilaal, ha istaagin adigu, ya gal, u gal amiirka." Bilaal baa dhaafay. Aba Sufyaan baa xanaaqoo yidhi, usqabtay. Haddana Camaar baa yimid. "Camaar, adiguna gal," buu yidhi, "u gal amiirka," buu yidhi. Aba Sufyaan baa isxajin kari waayo, wuxuu yidhi: "War meeshan waa lanagu bahdilay," buu yidhi. "Haddaan Quraysh nahay, Cumar meesha waa nagu bahdilay maanta. Annaka ma annakoo odayadii Quraysheeda oo albaabka taagan ayaa kuwii shalay annaka addoommaha noo ahaa intay gadaasheeda ka yimaadaan lana dhaafinaya?" Abaa Sufyaan baa hadalkaa leh. Suhayl binu Camar baa nin caqli badan ahaa, wuxuu ku yidhi: "Waryaada," buu yidhi, "haddaad xanaaqaysaan, Suhayl waxaan sheegayaa, Xaaris iyo Abaa Sufyaan, oo haddaad xanaaqaysaan lafihiinna u cadhooda, cid kale ha u cadhoonina," buu ku yidhi. Nin walow naftaada u cadho, adaa halkaa isdhigay maanta. Hoseen isku dhignay, waa ka soo horraynay, bay yidhahdeen. Wuxuu yidhi: "Dhegaysta, raggaas iyo annaka hal mar keliya dacwadda lanoo bandhigu Nebi Maxamed Maka nooga dhex yeedhay. Iyaku maalintiibay nebiga ajiibeen, islaamnimada u degdegeenoo horey ka islaameen. Innakuna maalintii baan islaamnimada intuu ka dib dhacnay, weliba dib u dhac iyo dib u joogsi maahine, waxaan isku daynay inaan Nebi Maxamed aan la dagaalanno, nuurka Ilaahay daminoon baktiinno, ayakaa inaga difaacay," buu yidhi. Hadalkaa ma maqashaan? Maalinkii laynoo wada yeedhay raggani nebiga u degdegeen, innaguna waan ka dib dhacnay oo nebigaan beenaynay oo nidhi: "Maxamed oo been baad sheegaysaa." Bal weliba intaa kuma joogino, waan dhibnay, waan la dagaalannay, iyo kaa inaga difaacay nuurka Ilahayna baktiina, buu yidhi. Weliba xafiiska Cumar ay niiga horreeyeen baad ininku aad la yaaban tihiine, waxaad ogeyn baa nii sheegi, buu yidhi. Aakhiro darajaday geli doonaana ka warrama, buu ku yidhi. Siday adduunka kaaga hormareen unbay aakhirana kaaga horreeyaan, buu yidhi. Laakiin waddaan nii furan, buu yidhi, maanta waa waddadee? Bal ragga aakhiro uun meel ay jannada ka degeen inaan yar eegno, lana yidhahdo halkaaba Bilaal iyo galaan, halkaa nii muuqata maadarkas ha Bilaal iyaa galee, iyo kaa nii imane. Weliba jannadu waa cajiib. Jannada ninka kaa darajad sarreeya baa la yidhi, asagoo kuu yimaada mooyane adigu ma tegi kartid baa la yidhi. Isagaa he ka sare ayaa ka hoose u tegi kara, laakiin ka hooseeya ka sare ma tegi kara baa la yidhi. Waddaa noo furan, buu yidhi. Waa waddadee? Ciidamada muraabidiinta ee Shaam ka dagaalamaya ee diinta halgankeega iyo difaaceega iyo dagaalkeeda iyo jihaadkeeda ku jira ha raacna, buu yidhi. Waddo kaloo ay noo furan ma jirta, buu yidhi.